Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayrka hanagu kulmiyo, xaqa iimaankana Allah inagu sugo. Intaanan gelin kelimadayda, waxaan rabaa halkan anigoo kayga afkayga ku hadlaya, aan rajeynaya inaan idin matali karo, inaan goobtan hadda saacaddan tacsi uga diro sheekhani Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oon filaya nus saac 40 daqiiqa ka hor yarka yar inuu ka geeriyooday. Marka Ilahi subxana wa tacaala sabir Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ka siiyo. Intaa kadib, ereyga sida loo dhigay, fanku ma fanka mise waa suugaanta?
Suugaanta weeyaan, fan weeyaan. Fanka waa ciyaarta.
Fankaan moodaya hadda inaan maqlay. Masalada suugaantu dabcan waa luqadda wax lagu gudbiyo, wax lagu cabiro qeyb ka mida. Si guud nabigeena sala allahu alayh ali wasalam waa u tilmaamay luqadda carabigana marka la isku soo wada daro, waxyaabaha suugaantu mar xikmad baa lagu tilmaamaa, mar amthaal baa lagu tilmaamaa. Waa markii si guud la ballaariye la yidhaahdo halkudhigiya mahmaadu waa soo galaan. Markii tix la tiriyo ay tahay, hadba qaabka loo dhigabana shicir baa la yidhaahdaa. Haddii caadi loo hadlayo, haddii gabay la tiriyo, miisaanka sharcigu sida nabigu yiri weeye sala allahu alayh alih wasalam, xadiidkii Cabdullahi bni Camr bn Caas ee xasanka ahaa: ashicru bimansilati alkalaam, faxasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Riwaayadka qaarkood wa sayi'uhu ka sayi'i alkalaam. Gabayga iyo tix la tiriyo oo midho suugaan iyo yeelata hadalkay la mid tahay miisaanka xun iyo san. Kiisa wanaagsanna hadalka wanaagsan buu la mid yahay, kiisa xunna hadalka xun buu la mid yahay. Qur-aanka iyo sunnadu waktigii waxyigu soo degayey, risaalada nabigana la soo diray sala allahu alayh alih wasalam, laba arrimoodba qur-aanku waa tilmaamay oo gabayada iyo tixda la tirinayo uu kaga hadlayay. Dabcan caalamkii laga soo diray Quraysh iyo Carab dad aada u gabiyo aftahano badan bay lahaayeen. Kulamo sanadeed iyo bandhigyay lahaan jireen lagu tartamo gabayga iyo hadalka lagu tartamo, sida loo kala hadli ogyahay. Qabaa'ilku markay meel isugu yimaadaan iyo maamuladu, marka u horeysa waxaa la istijaabiye, la is awood tijaabiye, waxaa ka mid ahaan jirtay in la isu heego dadka gabya ee sugaanta iyo gabayada tixaha tiriya iyo dadka khudbeeye ee hadalka hadli og. Marka halka ay ka bilaabato kadib baa hoos la isula dhaadhici jiray. Saasay caadada iyo dhaqanku ahaan jirtay. Xataa qoladii reer Yamaneed aagga Yaman ka yimid ee nabigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam, raggoodii odayaasha iyo gabayaaga la socon jiray ee Aqrac ibn Xaabisi ay ka mid ahaayeen, qisadii mashhuurka ahayd bay ahayd. Gabayaaga xilligaasi waxay u badnaayeen kuwa dee dadkii inta badan ee Carbeed marka hore nabiga beeniyey, diinta la dagaalamay, ku xoog kula dagaalamo, ku fadhiyada iyo maamul kula dagaalamo. Intii gabyi jirtayna gabaya sugaan bay kula dagaalameen. Haddaba qur-aanku isagoo laba arrimood buu tilmaamay arrinta gabayga iyo markii laga hadlayo. Xilligaa dadkii gabyi jiray ee joogay gabayga kama hadal, laakiin raggii gabyi jiray inay dad xun u badnaayeen, u xunna dadka ugu horseeda, dadkuna sidaa qaybo badan oo ka mid a ay si khaldan ugu raacaan. Saa darteed ilah yidhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat. Halka waxaad garanaysaa shucaradii xilliga iyo dadkii gabay jiray ee joogay, dadkii tixda tirin jiray ereyga looga dambeeyey, ummad lunsan baa raaci jirtay. Dad qiyam iyo mabaadi iyo diinay xakamayn jirtayna ma ahayn intooda badan. Walidaalika aakhirka waxaa la yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu allaha kaiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Haddaba halka waxaa layna baray gabaygu hadal walba mar waliba wuxuu ka turjumaa qofka tirinaya mabaadiiduu xambaarsan yahay, mabda uu difaacayo ama uu la dagaalamayo.
Intii iimaan iyo camal saalixa lahayd Ilaahay waa ka soo reebay inta xumaha ku difaacday ee xumaha ugu yeertay. Ilaa xilliga aan joogno, inta dee anugu aan garanayaan usoo aqliyey ama aan soo gaaray, inta gabaydaay ama tixtirisaay ee midho samaysaay, inta xumaha u yeedhay ugu badan yihiin lahi hadda intaan garanayo. Mar waliba waa jireen tan iyo xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana jirayaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu llaha kaiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Kuwa lasoo reebay way joogeen xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan tilmaami doono. Arrin labaad buu shicirka Qur-aanku mar labaad buu soo qaatay, laakiin marka labaad intaana gaarin macnaha aayaddaasi ay ka hadashay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabayga jiray iyo jaahiliyadii mid inta badan dhib ka shaqaynayuu ahaa. Qaar waxay ahayn rag fataaniina oo qabaa'ilka isku dira, deegaanada colaad ka kiciya. Innaga Soomaaliyana dad gabaya ah oo fitnada iyo dagaalka iyo isku dirka ka shaqeeya waan lahaan jirnay iyagoo muslima. Dad dhib ka shaqeeya, kuwa ka sheekeeya gabaygoodu xumaha ka sheekeeya oo shahwada iyo xaaraanta dhiirigeliya baa ka mid ahaan jiray. Qaar qabiil caaya, qabiilla u faana, waxaan jira isugu faanay ahaan jira. Hadaad mucallaqaadka toddobada ama 10-ka akhrido, wuxuun jacayl iyo dumar ka sheekeynaya, shahwada iyo xaaraamta dhiiri gelinaya. Waxaan u malaynayaa Acshaa iyo Imrilqays baa ugu caansan. Wax jinniyo xataa xiriir gogoleed wixii dhex mari jiray, hadallada la isdhaafsan jiray, kuwa khamri ammaanaya. Qaar baa mucallaqaadkooda ku furfuranaya khamriga inay dadka ugu yeeraan, khamriga inay ka hadlayaan, khamrigu qiimaheeda iyo wanaaggeeda, markuu khamriga cabay inuu raganimo badan leeyahay oo dad iska celiyo wax iska dhicin karo. Kuwa khamri ammaanaya iyo kuwa zine iyo wax lamida dadka ugu yeeraya, iyo kuwa qabaa'il caayaya, iyo kuwa ka sheekaynaya dulmi iyo dhiiri gelinaya dagaal, iyo ilaa ninka la yidhahda shucaradii hore ugu xikmad badnaa Zuhayr ibn Abi Salma, mucallaqaadka gabayga ugu jiraay ay ka mid tahay waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkaan isagu dadka maagin oon isagu gardaraysan, inta la jilicsadoo nacas jilicsan iyo qabiilkaa la moodaa iyaga la maagaya. Marka qabiil jiritaanka iyo raganimadaada iyo kaalin inaad yeelato lagaa xibaysto, inaad dadka dulmido ood wax yeesho ood gardaraysato ood dhacdo ood disho ood boobtaa ka mid a. Dhaqankaas buu Qur-aanku tilmaamayey. Dadkii gabayada xifdisanaa xilliga nabig alai salaam ama xilligaa kuwii socday badankood ama kuwii ka horreeye la xifdin jiray, waxaa macno darrada ee qurunka ee xumaha ugu yeerayay u badnaayeen. Saa darteed buu nabigu alai salatu wasalaam yidhi: laa yamtaliya jawfu axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtaliya shicran. Inay laab calooshaada iyo laabtaada malax ka buuxsanto ayaa kaaga khayr badan inay shicir ka buuxsanto oo ashcaarta xifdido. Waayo ashcaarta hadday ka buuxsanto oo la xifdiyo, waxaa qurunkaa wey waxaad xifdinayso. Mid khamri ammaanaya, mid qabiil caayaya, mid zina ugu yeeraya, mid dagaal kicinaya oo dad isku diraya, mid waxaa un ka shaqaynayay u badnaayeen mabaadida iyo caqaa'idkuna, iyo mid sanam ammaanaya oo shirki ugu yeeraya, waxaas miiran bay ahaan jireen. Mid hunguri ka sheekaynaya wax la siiyo. Waxaa qofkii haddaba isagoo qur-aan iyo khayr xifdihi kara kuwa xoogga saara uu Xasan xifdihi yidhaahdaay, xilligaa xaqiiqada runtaa waxay ahayd laa yamtaliya jawfu axadikum qayxan khayrun lam yamtaliya shicran. Dhinac labaadna Qur-aanku waa ka tilmaamay shicirka iyo suugaanto dadka oo dhan kama hadlin, laakiin gaar ahaan nabigaa laga hadlay sal ly slam. Nabigu risaalu waday, waxaa lagu duri jiray dadka hadalkay keena, hadalka isku toosiya, dadka curis kale bay ahaayeen, maansooyinka curiya. Saa darteed baa la shaacirun baa lagu yihi nabigu, nin aftahan oo gabayaa wey ninkani. Saa darteed baa Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Shicir maanan barin, mana ku habboona in la baro, shubha diintii lagu diido halkaasuu ka keenay la yidhahday isaga fii xaqi iman lahayd. Dhinaca kale laakiin kuwa lasoo reebayo ila aladiina aamanuu la yidhi, dadkii u istaagay shicirka ee diinta iyo nabiga ku difaaci jiray bay ahaayeen. Dadkii muslimiinta hawsha marka la qabanayo ku xamaasad iyo dhiirigelinayay bay ahaayeen. Dadkii markii socodka iyo daalku yimaado intay tixda u tiriyaan ay u qaadaan socodku fududaan jiroo lagu halmaami jiray bay ahaayeen. Xasaan ibni Thaabit Ninkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri buu ahaa nimankan hujuum oo la dagaalana weerar, wa ruuxulqudsi macak, Jibriil baa ku garab taagan. Riwaayadka qaarkood allaahumma ayidhu biruuxi lqudus. Xasaan mana khudbayn jirin, fagaarayowna kalena kama istaagi jirine, qaybta gabayga iyo suugaanta difaaca diinta iyo nabigu qaabilsanaa. Gabayadiisa caanka ahna waad wada taqaanaan: hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daka aljazaau, ilaa gabayga dheeraa uu tirin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii marar badan lagu yaqiinay marka la daahmo la shaqo la qabanayo in halku dhig la qabsada uu yeesho. Caamir ibni Lakwac waa ka mid ahaa, Salat Rac walaalkii, oo markii dambe seef ku gaabatay isagoo nin gaala ku dhufale dagaal socday, intay ku soo laabatay oo lowgii halbowlaha kaga dhacday, dhiigbixii u dhintay. Waxaa ka mid ahaa markii socod baa la socday, muddo dheer baa la socday, waa la daalay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga: Caamirow, waxoogaygaagii wadda marka ahaan jiray maad wax noogu yar dhufatid. Waa marka uu qaadayo qasiidadii ay ku meel mareene nabigu alay uu lahaa aakhirkeeda: ina albulaa baqow calayna waid araaduu fitratan abayna. Si cad si fiican markuu isugu dhacay buu nabigu wuxuu yidhi alay slam u qaadaya dadkii. Nabigu intaa intuu ku yiri buu isaga tegey, isna waa bilaabay: allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna wathabbit ilaqdaama in laaqayna. Markuu tiriyey socodkii si fiican isugu dhacay baa nabigu maqlay sal l slam, isagoo si fiican u qaadaya, dadkuna ay si fiican tii iyada la dhegaysanaya la halmaamay. Dabcan qofku hadduu wuxuu ku mashquulo helo, daalka wuu halmaamaa, hurdada wuu halmaamaa, gaajadana wuu halmaamaa. Waxaad xiisaynaysa markaad dhegaysanayso. Walidaalika carruurta yararkaa marka la soomiye, xadiidkii Rabayic binti Mucawid, markay gaajo gelinka dambe ooyaan waxay ku ciyaaraan baan siin jiray tiri, ilaa intay ku mashquulaan qoraxda u dhacdo. Waxaad ku mashquulsho markaad hesho, gaajada waad halmaami, daalka waad halmaami, hurdada waad halmaami. Markuu dadkii oo daalkii halmaamo oo si fiican isugu dhacday arkay, geelii xataa intuu la mirqaamay uu socod ka dheereeyey, nabig alay slat salaam wuxuu yihi: war waayo ninkan waxaan samaynaya? Waxaa li waa Caamir, saadu saamaada dhihin. Wuxuu yihi: Allah yarxamu, Allah u naxariisto. Nin saxaabada rasuulka ilaahi wajabad, ninka naxariistaad afkaaga ka soo baxday wayba u waajibtay, annagana maa nagu dartid oo bahasha halka isaga keliya ha ku koobina, maayar qaybisid. Hada fi saxiixi Albukhaari wagayrihi. Waxay ahay haddaba munaasabad Cabdillahi bni Rawaxa ka mid ahaa rag xataa dembiye waaweyn galay oo nabigu meeshii lagu arkaba ha lagu dilo uu yidhi, baa markii ay intay soo baxsadeen oy garab mareen oo ka dhunteen dadkii, waa kay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Kacb bnu Zuhayr buu ahaa markuu tirinaya qasiidadan Baanat Sucaada, oo ahayd munaasabadii toobada looga aqbalay, dilkana looga daayey, oo baanat sucaadu faqalbi lyowma matbuulun mutayamun ithrahaa lam yufta makbuulu, ilaa aakhirkeedii, ilaa uu soo gaaray nubiitu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Nabigu alay slat salaam gabayadii dadka hore ay yidhaahdeen waxa wanaagsan wuu ku halqabsan jiray. Maalinkii farta wax ka soo gaaray, kama fii saxiixi Albukhaari, fartuna dhigtay, gabay nin hore lahaa buu kusoo halqabsado, nin muslimiinta uu lahaayo. Wuxuu yihi: hal anti ilaa isbucun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Markuu gabayada dhanna markuu qiimeeyeyna, qowlu Labiidin baa ugu qiimo badnaa buu yihi: asdaqu kalimatin qaalaha shaacirun, waa hadalkii Labiidu yidhi: alaa kullu maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Waxaan alla la caabudahayn oo dhan oo la caabuday waxba kama jiro, nicmo kastoo adduunka la siiyana marun bay kaa dhammaan, marun baa dhiman ood godgeli ay kaa dhammaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagu shicirka ma tirin jirin, laakiin dadka shicirka tiriya wixii xikmad leh ma diidi jirin. Walidaalika kamaa fii saxiixi Albukhaari yidhi: ina min ashicri xikmatan, ina min albayaani la sixran, wa ina min ashicri xikmatan. Aftahanimadu nooc sixiraa jira oo qofkii dabagadinaya, wax allaalay wixii uu rabana qofka marsiinaya. Wa ina min ashicri xikmatan, shicirkana xikmad wanaagsan baa ka mida. Sidaasay taariikhda muslimiintu soo ahaan jirtay, sidaasaa shicirka iyo tixaha loo soo tirin jiray. Markii dambena tixirkii iyo raggii aftahanka ahay dad badan oo culimo ay yeesheen in diintii shicir lagu tiriyo Dhammaan qaybaha diinta oo dhan in gabayo dheerdheer laga tiriyo bay gaadhay. Hadday luqadda tahay gabayaa laga tiriyey. Innaga intaynu akhrisanno khulaasada Ibni Maaliga alfiyadiisa u badan, laakiin khulaasadu waa mukhtasar la soo gaabiyey. Mid dhowr kun oo waxaa jirta Alkaafiya Shaafiya la yihahdo Ibnu Maalik laftiisuu leeyahay. Naxwadaa laga tiriyey, sarfigaa laga tiriyey, culumtii balaaqadaa laga tiriyey jawharulmaknuunka iyo keyrka haddaad aragto. Culumtii qur-aankaa laga tiriyey, tajwiidkii baa lagu tiriyey, qiraa'aadkii baa lagu tiriyey, rasmigii baa lagu tiriyey, asbaabu nuzuulkii baa lagu tiriyey, tafsiirkii iyo qawaacidu tafsiirkii baa lagu tiriyey. Markii loo soo dego xadiidkana culumtii mustalaxee kala duwanayd, ama qawaaciddii ha noqoto ama jarxi wa tacdiilkii ha noqoto iyo keyrkoodba, qasaa'id alfiyaada lagu tiriyey, Alfiyat Alciraaqi, Alfiyat Siyuuti iyo alfiyaadka kale ka dambeeyeyba. Fiqiga marka la yimaada kaba sii daran isagu. Culumtii fiqigu qawaacid fiqiya dheh, usuululfiqi dheh, furuuq dheh, maqaasidi shariica dheh, fiqigii matniga ahaa laftiisii iyo masaa'ilkiisii dheh, intaba waxa weeye qasaa'id baa lagu tiriyey. Caqaa'idkii baa lagu tiriyey. Nuuniyat Alqaxtaani waxaa ugu dheer intaanu aan arkay Nuuniyat Ibn Alqayim ilaa 5000 oo beyt qiyaastii ah oo hal hooris ku socoto, iyadana waa lagu tiriyey. Culumtii shariicadoo dhan waxay taariikhda gashay ilaa haddana socota in loo bedela gabayga xifdinta iyo xasuusta kaga fiican hadalka caadiga ee xiriirka ee taxan ee nasriga la yidhaahdo. Culummadu waxay ugu soo khidmeeyeen cilmigii iyo aqoontii Ilaahay intii uu baray inay shucara iyo dad si fiican shicirka u yaqaano noqdaan, inay tiriyaan oy culumtii ku diiwaangeliyaan oo dadku intay carruurtii iyo gabaygii xifdiyaan oo meel walba lagu akhriyo oo lagu xifdiyo. Oo ilaa iska xifdiga nasrigii ma dhib yara. Taariikhdana Soomaalida intaan ka aqaano, abwaanka Luqmaan baa ka hadlay doonaan u malaynayaa inay fasalu ahla dikrigeeda isaga uu yahay takhasusi tahay. Haddaad dib ugu noqotaay, dabcan sugaan ahaan looma barto. Waagay halka Soomaaliya hal dowladda lahayd, dee maadada Soomaaliga iyo luqadda iyo suugaantu wax la bartay ahayd. Intii ka dambeysay luqadda Soomaaliga dadka waxbaa lagu baraaye, iyada lama baro. Waa luqad dadka wax loogu sheego, saan hadda ugu hadlay oo kale, laakiin iyo luqadii iyadii dadka la bara maaha. Haddii la bari lahaa ama meel tacliima marka la joogo la barayo, baa taariikhdeedii iyo suugaanteedii iyo gabaygeedii iyo dadkii gebi jiray laga sheekeeya. Aadna lata lafteeda laguma fogaan karo. Soomaalidu weli sida Carabta ma gaarin. Gabayaa marka lasoo qaaday iyo gabayadiisii kolba qabaa'il buu caayaya, qoluu maagaya. Gabaya qabiil lagu caayay intaad soo qaado ood luqad uga hadasho inaadan gar iyo xaajiya mixnad gelin lama gaadhin weli. Haddaad hebel gabaygiisii soo qaata annagaad noo jeedaa baa lagu leeyahay. Laakiin maca daalika dhowr arrimood way ka hadli jireen. Gabayo wanaagga ku boorin kara way lahaan jireen. Mawduuc gaar ahoo wanaagga ka mid a gabayo dhiiri geliya way lahaan jireen. Waa xasuusataan dhammaantiin baan u malay, in badan baad xifdisan tihiin. Carays Ciise markuu ka hadlayo hooyada, hooyada waa lama huraan. Runtii waa tix aada u qiimo badan. Markii Ismaaciil Mire uu ka hadlayo kibirka iyo dhibkiisa, halku dhigii uu hooriskiisu yahay raggu kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaado. Oo waxyaaba dhacdooyin badan oo dad intay kibreen isla weynaadeen meel xun ku dambeeyey, ilaa labadii nin ay qaraabada ahaayeen gabadhii kaaha isku qabsa ku magacaabay, kaaha ku qabsa isku qabsaday. Ka dambe Calu yidhi intuu kaaha guursaday, kii kalena kaal weyn u tumay, kalina waabaye, raggu kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado kusoo gabagabayn jiray. Way ahaan jireen, waxay ahaan jireen qaybo. Ismaaciil Cabdille Xasan oo kaleeto gabayadiisu diiniga aad bay ugu badnaayeen. Mar masaa'il kooban oo caqiidu gaar uga hadli jiray, marna te dabcan caqiidat alcawaam waa kii jiiftada ku tiriyey, gabayga jiiftada ka lahaa, haddaad warba Ilaahay baa jira, hadduu jiray ma joogneenay u dhihi jiray. Marna waa masalo gaara, walaa walbara waa kii ka hadlaayey ee nin aqdaama faranjiya iminkii abuurin ama aaladda usida ama abuurtaba u rara ama adhigaba u qala ama u ilaalaa ilaa uu kusoo goyn jiray uu jiray shahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo Ilaahayna nama oran nama ogolaan karo. Masaa'ilka diiniga mar walba waa jiri jireen. Kuwa waxaa jiri jiray hal xidhaalo isweydaarsan jireen masaa'il diini ah. Kuwa waxaa jiri jiray duca iyo allabari la yidhaahdo oo raggii hore iyo raggii dambeba ay lahaan jireeno aad isdhihi markuu Ilaahay baryayo walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu bihaa waa kii yidhi, ammaan baa laga horreysiiyaa. Qaarkood markay Ilaahay tilmaamayaan, dhoodaan ugu dambeeyey gabaygiisa allabariga waad aragta dhegaysateen baa laga yaabaa.
Markuu leeya Ilaahay kuwa duuliyo oo diyaarada samada fuuliyo adaan geed hoostii ka gelin, kuwa madaaficda iyo taangiyada wata adaan buur kaga cararin. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha badan iyo awooddiisa uu ka hadlaya. Kadib labada arrimood ee gunaanadka weydiisanaya, waddankii waa layga haystaa ilowii xore, iyo arrintii labaad weydiisanaya waa taqaanaa maan filaya. Ilaa haddana gabayga allabariga waa socdaa dabcan, laakiin intii ka horreysay inta Soomaalida aan arkay, inta maxay tiri ku hadasha weli maanan arag masaa'ilkii diintaha oo fiqhi oo maaddo ah gabay laga tiriya. Taasina Cabdilla Xasan ee waxoogay masaa'ilkii caqiidatulcawaamka oo tixda jiiftada ka dhigay maahane weli maanan arag. Laakiin may tiri marka la gaaro anugu ma akhriyin, laakiin waxaa la ii sheegay nin culimo ah oo abwaabta fiqiga oo dhan gabay ka tiriyey. Waxaa nooga sheekayn jiray, dee luqadii baanan aqoon ma xifdiyene, khayr Allah ku sheegay, Sheekh Axmed Suudaan baa nooga sheekayn jiray oo xifdisanaan jiray, hadda inuu xifdisan yahaan filaya. Wax badan dadka suugaanta diiwaan geliya may tiri weeye way ka faa'iidaysan karaan, waa la diiwaan gelin karaa gabay fiqigii abwaabta o dhan kaga hadlayo weli. Laakiin waxaan u malaynayaa kaalin bannaan weeye dadka waktigan ahaa gabayada diiniga dadka ugu caansan. Waxaan u malaynayaa Abshir Bacadlah ka mid ahaayo, dagaal badan oo caqiide iyo sunno u galay gabayadiisii ku galay iyo bidaca iyo tasawufka iyo awliya la barya iyo shirkiyaadka runtii aada ugula dagaalamay, fadiilada iyo wanaagga iyo samaha iyo dhaqanka wanaagsan iyo qoyska wanaagsan aada u dhiirigeliyey. Marka waa dhihi lahaa waa u baahannahay laba arrimoodba. Waxaan filayaa midna dee waa kii mar luqadda Soomaaliga dib loo ururinaya lalahaa ee dadka suugaanta iyo gabayada ama gabya ama daraaseeya inay gabayga Soomaalidu tixiisa iyo hoorsigiisa iyo qaabtirintiisu qaybo la tix raaci karoo sugan. Weli wax laga qoray ma arag, waxyaaba la duuboo laga sheeksheekeeyo waan arkay, laakiin wax la isku wada raacsan yahay weli maanan arag. Hadduu jiro Abaan Luqmaan baa inoo faa'iideyn doona in la sameeyo si loo ogaado oo dee dadka gabyaay ay heerar iyo darajooyin u kala yeeshaan, say u kala Carabta waa la yaqaanaayo buxuur iyo waxaa jira mawaasiin iyo lagu kala miisaamo mafaaciishoodii iyo caruudkoodii iyo qawaafidii bay leeyihiin. Kuwaana kale Soomaaliya loo sameeyo dabcan, laakiin suurada Soomaalida dee qawaaciddii badnaydba ma laha oo naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo ma kala laha wax badan oo si fiican u qoran ma jira. Bilow bay ahayd goortii dowladdu duntay, buug yaryaroo waagaa waan arkay naxwada bilowga ah sida ajruumiyada Soomaalida oo kale laga qoray, turjumaad maaha, luqada Soomaaliga laga qoray, laakiin sii wadis ma yeelanin badan. Xuseen Cali Cilmina waxaan u malaynayaa buugkiisa magaalada yaalla oo Soomaaliga naxwada Soomaaliga ah naxwa, mise waxaan filayaa isaga kiisu anuma akhriyin, waxaa laygu yidhi tii mustalaxaadka yar ee cilmigii Carabiga ahaa buu soomaaliyeeyey, laakiin naxwo Soomaaliya waa u baahan nahay qawaacidda tix raac oo gabayga iyo miisaanadiisa iyo saraha uu ku yimaadana. Waxaan filaya waagi hore waa la isku caayi jiray hebel gabaygiisu waa jaban yahay, hadda laakiin waayahan dambe aada looma kala garto midka jaban iyo midkaan jabnayn, luqadii baa iska sii daciifaysa. Marka waa idinku dheereeyaan u malaynayaaye, suugaantu waa hadalka oo kale iyo gabaygu haddii wanaag iyo khayrka loogu adeego, ummaddana waxasan lagu dhiirigeliyana dib u wanaagsanaadaa. Saasayna muslimiintu taariikh u lahaan jireen. Waxaan ka rajaynaynaa dadka gabya ee Soomaalida ah inay dhinaca kale sida raggii hore diinta si fiican intay u bartaan, inay masaa'ilkii diinta tixa gabay oo carruurta la xifdisiin karoo koob kooban oo tahaaradii iyo tawxiidkii iyo arkaantii islaamkii iyo iimaankii iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii inay si koob kooban oo ilmihii la xifdisiin karo, marka loo fasirana luqadna ay ku bartaan, wixiina ay ku xasuusnaadaan. Waxaan filaya hadday u sameeyaan iskuullada iyo dugsiyadeennana maado la dhigo ardayda la xifdisiiyaa sida Carabiga loo xifdisiinaya laga dhigi kari lahaa. Waxaa laga yaabaa wixii kelimadeeda loogu talagalay inaan taraaray oon gudbayna way dhici kartaa, waqtii la igu talagalay inaan gudbay oo hadalku ila tartarmayna waa dhici kartaa, wixii aan khaldayna aan halleeyeyna rag iga dambeeya hagaajin doona. Waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.